Dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka barakac ee ku yaala magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa iminka waxaa soo wajahay xaalado adag oo dhinaca nolosha ah, taasoo ka dhalatay abaaraha daba dheeraaday ee ka jira dalka. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay kaamka dadkan danyarta ay ku jiraan, waxaana indhahooda ka muuqday xaalado adag oo ay ka dhaxleen abaarta dalka ka jirta.
Kaamka la yidhaaha Kaam Kulmee Galinsoor, laamaha Xuubay ku yaallo, anigoo joogo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kasta iskaga baahan, barasho u baahan, hoy u baahan, waxaan u baahneen ay laheen, oo 6 sano ku nool meeshaas oo wax barasho aan haysanin, oon isbitaal haysanin, oo wax markaasaydo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax oo naqafe eh aan haysanin, oo ku rafaadsan meeshaas. Waxaan rabaa haddii Ilaahay laga helo gacan qabasho, waxbarasho, diin oo diinka Qur-aanka naloo barya mayo, oo iskool inta naloo keeno ilmihii wax ina naloo baro, ina gacanta naloo qabto, in wax naloogu taro aan u baahannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Galinsoor Farxaan Cismaan Maxamed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warramay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadkan ku jira xeryaha barakac ee ku yaala magaalada Galinsoor, isagoona tilmaamay in wax ka badan 6 sano iyo xaaladan adag wajahayeen.
Galinsoor waxaa ku yaala kaamam barakace ilaa 6 sano. Kaamkaas dadka degan waa dad reer Hiiraan ah. Run ahaantii wax yimid iyo wax hay-ada wax siiyey midna ma jiraanin. Dadkii ka soo barakacay oo xoolihii abaartu ka dhammaysay waa sidoo kale, ayaguna meel bay degan yihiin. Dadka deegaanka ah unbaa wax u farfarsameeya. Magaaladan Galinsoor dadku joogaa waxay leeyihiin hadalhays halkudhig noqday reer Galinsoor. Hadalhayskaas wuxuu yahay: Galinsoor Mudugna ma ahan, Galgaduudna ma aha. Mudugna ma ahanoo awalba Mudug hadda kamay tirsanayn. Galgaduud xaquuqday ku lahaydne lagama helo weligeed. Magaaladan Galinsoor Galgaduud bay ka mid tahay. Wax ka soo gala haba yaraadeene ma jiraani.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Galinsoor.